Siyaasi Axmed Cali Shire oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, islamarkaana xilal ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland, oo kamid ahaa musharaxiintii isu soo taagay tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga, oo waraysi kaasoo dhinacyo badan taabanaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku siiyey xarunta qasrigiisa, ayaa ka warbixiyay waxyaabihii iyo caqabadihii ku xeeraa doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay guud ahaanba Somaliland. Waxaana uu siyaasigu sheegay inuu saluug ka muujiyey qaabkii ay bulshada ugu jirtay ololaha iyo weliba sidii loo soo xulay musharaxiintaasi, isagoo sheegay inaanay ka maqnayn islamarkaana aanay ka madhnayn qaab qabiilaysanaya. Waxa uu fariimo iyo talooyin isxambaarsan u soo jeediyey xukuumadda iyo madaxda saddexda xisbi qaran.
Doorashadii maalintii dhaweyto waxaad moodaa in run ahaantii lama oran karo 100% waxay ahayd kambeynka iyo qaabka doorashada loo galay mid qabali ah oo reeraysan, lama oran karo, waayo in badan baa ama taxaaluf laysku doortay ama qofnimo dadku ugu codeeyeen. Way jirtay in dad maaragtay lagu codeeyey qofnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiiyo ballanqaadkiisa loogu codeeyey, laakiin waxaynu ognahay 99% inay ahayd hab qabali ah oo reeraysan oo beelaysan, taasina ay u baahnayd in mar hore laga gudbo. Waxaan xusuustaa, Ilaahay u naxariistay, Cabdilaahi Suldaan Timacadde doorashooyinkii 60kii gabay uu ka tiriyey oo uu ku tilmaamayey qaabka aynu doorashada waagaa loo qabanayay. Ayaan daro maanta 2021 Cabdilaahi Suldaan hadduu noolaan lahaa inay sawirku tii oo kale yahay. Doorashadii waagaa loo dareeray, habarhabartii loo kala baxay iyo hiririgtii yeedhay, harqadihii gidaarada la suday, dumarkii heesayey, hanaankii wax loo dooran jiray weli ma haysaan. Runtii waxaad moodaa inay ilaa maanta weli taagan tahay, oo xataa maaragtay doorashada marka lasoo baxo reer hebel misuu ka helay doorashada, hebel oo reer heblaaye ka soo baxay. Taasi ay tahay runtii mid u baahan oo maalintii dhaweyto doorashada lagu bartay labada qaab ee wax loo qaadanaya inay ahayd qaab qabaliya iyo kambeynka oo lagu gelayey intiisa badan lacagta inaga luntay, ama la oran karoba dhammaan kharashka kambeynka ku baxay waxaa lagu qaatay ama lagu kharash gareeyey qaad oo aan dadka waxba u gelin. Waxaa lagu tartamayey wuxuu ahaa qaadka bixintiisa, lacagtoo dhan inay nagaga luntay. Tan kale ee qabyaaladuna waxay ahayd mid iyaduna aan la qaadan karin, oo ay ahayd qofka in waxqabadkiisa lagu qiimeeyo, deegaankiisa laga soo doorto, uu deegaanka meesha u galo, laakiin aanu jifidiisa meesha u gelin.
Siyaasi Axmed Cali Shire uu fariimo iyo talooyin isxambaarsan u soo jeediyey xukuumadda iyo weliba madaxda saddexda xisbi qaran.
Anigu kolley intii doorashooyinka waxaan ku sugnaa gobolkan Sanaag. Runtii waxaa aada u dareemayey in qaabka loo tartamaya uu u baahan yahay marka dambe in wax laga bedelo, oo xataa qofku isu soo sharaxo gobolka oo dhan, gobol Sanaag, degma Ceergaabo, degmooyinkiisa kale uu saasoo kale qofku uga tartamo, oo gruubkaasi ay degmadaa gudaheeda ka wada tartamaan. Maro waa in wax laga bedelo, waa in wax laga barto, waa in wax lagu qaato, waa in xagga wanaagsan loo dhaqaaqo, waa in wixii inaga kula qalloocnaa doorka dambe la saxo. Runtii waxyaalaha anigu maanta aan xusuusto oo kolleyba aan hoosta ka xariiqayo waxaa ka mid a habka qabaliga ee runtii dadkeenna oo dhami ay ka xanuunsanayaan, laakiin ay tusaale u tahay xildhibaanada tirada yar ee maanta aan qabiil lagu dooran. Somaliland xildhibaano waxaa jira aan maanta qabiil lagu dooran. Mar walbana anigu waxaan aaminsanahay dadkan inuu qabiilka ka xoroobi karo, inuu qabyaaladda ka xoroobi karo, wax la gashan karo, ay wax qaadan karaan, looga ololeyn karo. Waa mid aan weligay rumaysnaa, maantana muuqatay. Ha laga badiyo tiradaa maanta kooban ee loogu codeeyey, ee weliba codadka ugu badan maanta ee Somaliland dadka helay waa dad aan qabiil loogu codayn weye, dad aan reernimo loogu codayn weye baa codkii ugu badnaa maanta Somaliland helay. Waxaad arkaysaa markaa dadku inay sidii
Axmed Cali Shire uu sidoo kale uu bogaadiyey islamarkaana hadalla dhiirigelina u soo jeediyey musharaxiintii guulaysatay iyo kuwii aan guulaysan taageerayaashooda.
Runtii mudanayaasha tartamay ee aan soo bixin waxaan runtii ku bogaadinayaa inay maanta tijaabiyeen inay tartami karaan, laakiin ay tartami doonaan. Laakiin ha u qaadanin inaad maanta soo hadhay, maad soo hadhin ee waxa weeye marka dambe aad guulaysan doontaa. Maalinba nin baa soo hadhaya, maalinba nin baa guulaysanaya, horaa loo socdaa, nin walba waa u guul, waxa inaga dhexeeyaa guula.
Waxay naga dhexeeyaa waa inay doorashadu nabad inoogu qabsoontay. Waxay naga dhexeeyaa waa inaynu golayaal doorannay. Waxay naga dhexeeyaa waa inaynu dowladnimo leenahay. Waxay naga dhexeeyaa waa inaynu nabad ku naaloonayno. Waxay naga dhexeeyaa waa inaynu horumar higsanayno. Taas baa inoo wada farxada oo aynu wada leenahay oo inoo wada guula. Waxaan uga tegayaa nin kasta oo maanta maaragtay tartankaa ka qayb galay oo isagu doonaya inuu cid soo saaro, kii uu waday haddaanu aanu soo bixin, waxa ku metela kii isagu guulaystay. Kaasaa idin inoo wadaa xildhibaan, kaasaa inoo wadaa, kaasaa ina wada metela. Kan kuu joogaana marka dambe ayuu ku guulaysan doonaa, laakiin hadba xildhibaankaaga golaha kugu metelayaa waa kii ku guulaystay ee soo baxay. Dadkii dadka kale oo ay u codaynayeen ama wadeenna taas baan leeyahay.
Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.